ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج.
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyada, naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Jimco wanaagsan, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Axlaa Qisas iyo Qisas wadikir, Qisas walcibir. Gabadha abaaye ahayd qisadeedan rabaa inaan noo bilaabo insha Allah, oo aan hore uga soo hadlay iyo say Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ugu riyootaan rabaa inaan hadda ka hadlo. Waaniga idiin sheegay gabadhii qisadeedii hore aan hore usoo deeyay ee ku jirto Filsan Cafiifa page-keyga ku jirto, Ahla Dikriga ay ku jirto, 11 jeer Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku riyootay oona kasoo hadlay. Gabadhaasaa habro ah gabadhan. Marka qisadii aan rabaa marka inaan idiin wado insha Allah hadduu Ilaahay. Gabadhii habrartu taa qisooyinkeedii bilowda. Marka gabadhii hore, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kasoo sheekeeyey 11-kii jeer iyo sidii Rasuulka caleyhi salaatu salaam ugu riyootay. Gabadhii habrartu aheeda marka bilaabanayso. Axbaabi, door hore waxaan kasoo hadlay gabadhii abaaye, gabadhan yartaa hadda qisada ila qaybsanayso, inay Mareykanka ku nooshahay, inay caruur yaryar leedahay, ayadii wadaadkeedaba ay shaqeeyaan, nurse ay tahay. Xanuun daran oo shadiida oo soo qabtay tii page qaybta koobaad soo goosgoos ayadoo aan idinkaga sheekeynayo dadka aana soo arkay. Waatan kasoo hadlay inay gabadhii aad u xanuunsatay, dabka xataa hadday korkeeda ku dhedhejisa xataa ayna dareemeynin xanuunka haayla ajligeeda. Waatii faamilka ay go-aan qaateen oo la yiri ilmaha lagaa reebayaa, iska bax, gabadha kaxee, wiilka la dhahay wad wadanka geey, gabadha qur-aan soo saar. Waatii wiilka oo soo qaatay fasax, shopping gadashadii waata intay ku jireen gabadhii oo meel ayadii fadhiisatay tiri: "Ilaahay oo meesha la ii wadan adaa joogto, caafimaadkaadu kugu xiran yahay, halkan aan joogana adigaa joogto, caafimaadka kugu xiran yahay. Rabbigeeyo waan ku baryayaa, caafimaadka adigaa bixi sida isii." Waxay tiri marka ugu horreysa intaana dhihine shimbirada iyo geedaha guri howsinay deganaayeen, guriga hortiisii fadhiday meel har ah. Waxay aragtay makhluuqa Ilaahay subxaana watacaala boqorka ah iyo siday u nool yihiin, special shimbirada iyo waxaasa arkay tiri, geedahan fiirsanaya. Marta waatuu Ilaahay caafimaad ku siiyey si yaqiin oo dhab ah oo qalbigeeda ka timid, diibka ka timid. Marka Ilaahay bariday, ogaatana ayna u sheegtay Rabbigeed inuu meel kastaba caafimaadka inuu ku xiran yahay Rabbigeed, uu ku xirnayn magaalo la tagay iyo qur-aan, xataa wax walbaba inuu Ilaahay caafimaadka keeno maaha. Sida dhabta ahaa ee Ilaahay u weydiisato wuu siiyey, isla goobtaa lagu siiyey, kursiga iyadoo ku fadhido hawo caafimaada ee martay dhahda gabadhi. Atay fiicnaatay. Wadaadkeeda magaalada ku maqnaa, shopping soo sameynaya, ciyaalka gaari ku qaaday aa imaada. Waxaa la dhahay: "Abaaye, been maxaa noogu sheegta? Waaba xanuunsana, maxaa u tiri? Waa kanaa jikadaada dhex taagantaa, cuntaad karinaysaa. Subxaan Allah, maxaa kugu dhacay?" Shock, wiilka shock u qaaday tiri. Gabadhii xanuunsaneed oo jikada ku jirto ugu tagay. Halkaasay qisadii noo joogtay. Waxay dhahday macaa faamilka taleefana la isoo waca. Waxaa wiilku wuxuu yiri tiri confuse oo noqday, xanuunkaygana wuu ogaay, dhibaatadii i haysato wuu ogaay, qof binu aadmi dab inay isku dhadhajinayna wuu ogaay, dhibaatada i haysato asigoo og haddana confuse noqday wiilka. Anigoo shaqada ku jiro, jikadii ka shaqeynaya, cunto clean gareyna gurigii, subxaan Allah, wuu yaabay tiri, oo cuntadii karinaya, guriga jikadii clean gareyna markuu arkay. Sidiyaa waxay tiri faamiladoo dhan taleefon iigu soo wada direen. Waxaan ku yidhi tiri meel i xanuunaysa hadda lama arko, Rabbigeeya caafimaad i siiyey, niyada degsada. Hameenkiyaa la gaaray. Qisada labaad halkaan ka bilaabanaysaa. Waxay dhahday waan seexday. Markaan seexday dhahday waxaan ku riyooday tiri haddana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tagay tiri meel la wada fadhiyo oo aad loo wada degan yahay, waxna la dhowraayo ama wax la sugaayo. Waxaasaa la wada sugayaa, dhaforadaa la wada heystaa, waa la wada dhegtaa wada taagan dadkii. Dad waxaa waaye meel fadhiyo oo wax sugaayo. Kadib waxay dhahday waxaa la yiri tiri dadkaa lala hadlay, waxaa la yiri tiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu yimiday, saasuu ogaada. Marka waxay tiri meeluu ku jiraa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ilbaab weyn oo aan isleeyahay geerashyada caadiga ah, geerashka dadka qofka yaqaana Afar geerasho laysku daray, ilbaab la eg ka weyn aan ku qiyaas ahaan, laakiin intaas ku qiyaasayo, weyn oo qurux badan oo irideedu furan tahay. Meeshaasaa loo galaa markii la aadayo, tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa la ii yeeray, waxaa la igu yiri, tiri, kaalay. Ka waa imiday. Waxaa la igu yiri, tiri, waxaad soo booqanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku siinayaa abaalmarin, abaalmarinuu ku siinayaa. Adiga iyo Cumar bin Khitaab ayaa isla gelaysaan, u tegaysaan rasuulka calayhi salatu wasalaam, soo booqanaysaan, abaalmarintana idin siinayo. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, maasha Allah. Kadib waxay tiri, waayahay, waan farxay, waan farxay, aad aan u farxay. Waxay dhahday, waxaa yimiday in yar kadib Cumar bin Khataab. Noloshayda ma aragay, tiri, qof siduu u soconayo, u jaan qaadayo, jab quwadda, quruxda, jamaalka, dhirirka, farxadda, dhoolla cadeynta, wax aan tiri koobi kara ma ahanay, tiri. Jawaarixdeeda dhanaa isbedeshay, tiri, aniga dhan dareemkayga dhanaa isbedelay, dhahday gabadhi. Waxay dhahday halkaasoo jakac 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 soo dhahay, tiri, saanqaadkiisa keliya aba tacajab ah. Noloshiida ma aragay, tiri, noloshiida waxaa ku qiyaasi kara maba aanay, tiri. Soo Cumar bin Khadaab u tallaabsanayo iyo siduu u dhoola cadeynayo iyo siduu u egyahay ma ka sheekeyn kariyay, tiri. Waaba subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxaa ka sheekeyn kara maahan, tiri. Waa israacnay, tiri. Marka wadadii isla marnay, ilbaabkan hal marka wada geli rabnaa. Waxaan rabnaa inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tagno oo abaalmarina lasoo siiyo. Dadkii way fafadhiyaanay, tiri, anaa laakiin la iiga yeeray iyo Cumar oo dhinacaas ka yimiday. Cumaraa la gelaysaa, lagu tiri, Cumar bin Khataabaa la gelaysaa, labadiina abaalmarin laydin soo siinaa. Ilbaabkii waxaan ka galnay, tiri, aan idiin sheegayo weynaay oo abaayo aan kuu sheegay, geerashka afarta geerasho laysku daro la ekaay aan ka galnay, tiri. Halkaasoo kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyay, dhahday. Waxay dhahday, waxaa la joogto oon ugu tagnay Caaisha radia Allahu canha, umanaa Caaisha aa la fadhiday, tiri, meesha. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhaha iska qaadaynay, tiri, Cumar aad iyo aad u dhoola cadaynayay, tiri Cumar bin Khadaab, sidii cunug hooyadiisa usoo haanyoona ambaba usoo ordaayo kale, inuu hag siiyo raboo kale uu ugu soo ordaayay, tiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu soo tallaabo qaadaye oo saas hab u siinayo. Aa ciyaalkeyga, waxay tiri, hurdada iga kacsheen. Meeshiina aan tagnay oon ku sugannahay bartii noogula talagalay ee markaas ay bilaabanayso isi salaamadii. Hurdadiiyaa, waxay tiri, abaay layga kacsha. Aad ayadaan uga naxay, tiri, markaa arkay inay riyo tahay. Marka way badan tahay rasuulka calayhi salaatu salaam dhowr jeer ku riyooto oo mucjisooyin fara badan gabadhan la kulantay. Qisadeeda waan sii wadi doonaa, waana sii dhammaystiri doonaa. Waxaan diidayaa inaan waqtiga dheereeyo oo waqtigu dhammaado oo dadku ay fiirsan waayaan. Markay arkaan dhowr iyo toban daqiiqina meeshan ku taallo, way ka fariisanayaan. Anyway, dad badan oo walaale ah waxaa jiraan oo naga soo dalbadeen duco oo maaragtaye owlaad raadis ah. Qisadii hadda jimcihii ugu dambeeyey ee gabadha abaaye aan kasoo hadlay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Ilaahay markay yaqiinta la timida, Ilaahay ku israaqa owlaadeeda. Waxaan ilaabay erey ahaay inaan idin dhaho gabadha iigu soo duceeya oo maaragtaye Ilaahay owlaadeeda ha u adkeeyo, nabad iyo caafimaadtii ku dhashana Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala boqorka duriya saalixana Allah ku israaqo. Hadeertaanaan leeyahay abaa weli isma maqlin xataa, wallahi, maasha Allah, maalintii qisada iisoo dhigaysa igu dambeysa, laakiin anaa ogaaday inaan mataqaana intaas ilaabay. Iigu soo duceeyay insha Allah. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inta walaalo owlaad raadisana biasmaa'i lxusnaa bisifaatihi culaa owlaad baariya Allah ku israaqo. Inta walaalo isoo wacday amaba inti maaragtay commenti kusoo qortay tiri ilmo owlaad raadisaan ahay, gabdhaha walaalahayga qaaligaa ay igu xiran ee reer ahla dikrina meel kastoo ku nooshiin, waxaan idin leeyahay wajhillaah amba walaalihiina qaaliga ah ugu soo duceeyay qeybka insha Allah. Ilaahay ha ku israaqo owlaad saalix ah ee ay ku indha qabowsadaan, adduunya aakhirana anfacdo oo ayna dhibaatay dhib ku mutaysanin. Ilaahay ha ku israaqo. Asigaa Allah subxaana watacaala boqorka ah bixiyo owlaada, rabbilcaalamiinka xaggiisa ka timaada. Wax walbo Ilaahay soo amrina ma imaadaan.
Wa idaa araada shay-un an yaquula lahu kun fayakuun waaye. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay ku israaqo owlaad duriya saalix ah. Inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, inta owlaad haysatane oo annaga ka mid nahana Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Meel kastaba kuwa ay ku sugan tihiin Ilaahay subxaana watacaala owlaada dhammaanteen Allah noo barakeeyo. Walaalahayga qaaliga ahow, wadankeena nabad Allah inooga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka dulamka sameynayan inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa tusiyo, ee masaakiinta ku xadgudbaayo. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaahina hanaga dhigo xusnul khaatima kuwa ku dhammaysta.